Aad iyo aad baan idin salaamayaa kasoo qaybgalayaasha, ganacsatada, ururada haweenka, odayaasha, nabadoonnada. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan kaloo aan aada u salaamayaa dhallinyarada ina kala joogta PDRC oo ah dhallinyaro aada u firfircoon. Aad iyo aad baan u salaamayaa u kuwargelidooda deegaanada, deegaano ka midsan deegaanada Puntland oo hadda ku sugan yihiin degmada Jariiban. Aad iyo aad baan iyagana u salaamaya. Intaa ka bacdi, degmada hadda aynu joogno oo degmada Jariiban, aniga nidaamka hadda aan ka hadlayo waa nidaam aan moodo inuu ka duwan yahay nidaamkii meesha aan u nimi, oo isaguna uu ka mid yahay nidaamyo kaleeto oo dheeriyana ay ku jiraan. Sidaan ula soconno degmada Jariiban, warbixin kooban haddaan idinka siiyo, ama magaalada Jariiban ee hadda ku sugannahay, nidaamyadii hore ee ku shaqayn jirnay ilaa shalay ilaa doraad waxbaa iska bedelay. Arrintaasuna waxay khusaysaa waa garana waa ganacsatada. Saa la socotaa nin suuqeenni degmada Jariiban 2 cisho waa xiraa, 2 cisho maanta iyo shalaba wuu xiraa. Wuxuu u xiraana waa nidaamka lacagta kaashkaa la diiday. Waxaanu ku tiirsanayn waa lacagta Soomaaliga. Lacagta Soomaaliga ahayd waa la diiday. Waxaana lagu diiday wax kale maaha, waa maamulada gobollada kaleeto oo ina ka baxay gobolladana Puntland bay ku horreysay arrintaanu. Annagu maanta waxaan la hadalnay taliyihii qaybta gobolka Mudug, guddoomiyihii gobolka Mudug iyo wasiirkii maaliyadda. Kulli waa nala soo hadleen. Arrintan in muddo ah baa loo fadhiyey, heshiis baana la wada gaaray. Arrintaas waa dhammaatay. Waxayna ku awal waxay ka kacday arrintaanu lacaga la rari jiray oo gobolladeena Puntland laga rari jiray oo loo rari jiray Boosaaso, oo dowladdu qabatay oo tiri ama si sharci darraa bay ku socdaan ama nidaamkii laga rabay ma ay marin, oo dowladdu xeraysay oo meelaha Qardho iyo lagu qabtay oo baa xaaladahaas ganacsatada ka kacday. Iyadana waa lagu heshiiyey. Waxaa ku dhammaatay lacagtooda inay si sharci ay u madho oo dowladdu wax ka ogaato, warqad loo qoro, baabuur ciidan lagu daro, toos loo gudbiyo si sharciyeysan oo dowladdu ogtahay inay u gudubto. Maantadaas aynu joogno 1 milyan bay rarayaan oo kaasha ganacsatadii dekadda Boosaasood bayna u socotaa. Haddaan ku soo noqono magaaladana Jariiban, xaaladeedu nolosheedu shalay iyo maanta aad bay u hooseysaa. Dumarkii qudaarleyda ahaa, maamooyinkii hilibka gadan jiray, maamooyinkii xaafadaha joogi jiray, waxay qaadan jireen ama ay haysteen ama ku tiirsaneen noloshoodu lacagta kaashka ah. Lacagtii kaashka ahaydna waxaa la yidhi lama rabo bay nagu dheheen ganacsatadii. Haddaan idinka qabanayna 80,000 baa halkii doolar idinkaga qabanaa, 80,000 oo shilin Soomaaliya baan hal doolar ku qaadanaynaa. Waxaan la hadlayaa ganacsatada haddii halkan joogta, inta ka joogta dhowr nin baa hadda ii muuqda, Maxamed Cabdiqaadir iyo guddoomiyihii baa ii muuqda. Haweenka dumarka inta kaga jidhan iyagana waa la hadlayaa. Wixii ganacsata halkaa fadhida iyo waxaa loo baahan yahay nidaamka lacagta in la socodsiiyo. Dalku waa dalkeennii, dadkuna waa dadkeennii. Koonfur Afrika iyo ma joogno, Jariiban baynu joognaa. Jariibanna dadka jooga waa dadkeennii. Dalka dadku waa ardaydu waa ardaydeenii, maamooyinku waa maamooyinkeenii. Waxaa loo baahan yahay nidaamka in la socodsiiyo oo heshiiska la galay iyo nidaamyada la galay oo aad wax kala socotaan. Lacagtii 4 milyan baa 100kii doolar la fariisiiyey. Gacanta dambe waa waxa weeye waa 1 milyan soo maa, 4,100,000 baa la fariisiiyey. Gacanta horena waxaa la fariisiiyey 4 milyan. Waxaa loo baahan yahay nimayahow nidaamkaas in la fariisiiyo, ganacsatooy, lacagta la qaato, lacagta la socodsiiyo. Soomaaliga innagaa leh.